Waxaan rabaa ducada aad u qiimaha badan inaan kula share gareeyo oo ku saabsan carruurta in loo ducooyo. Ducadan waxaa igu qasabtay inaan maanta idinla share gareeyo. Shalay ayaa waxaan arkay qiso aad iyo aad u cajiib badan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala joogtan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Insha Allah tacaala maanta waxaan rabaa ducada aad u qiimaha badan inaan kula share gareeyo oo ku saabsan carruurta in loo ducooyo. Ducadan waxaa igu qasabtay inaan maanta idinla share gareeyo. Shalay ayaa waxaan arkay qiso aad iyo aad u cajiib badan. Waxaan arkay markii laga soo noqday ramil jamaraat, markii laga soo noqday, maamo cunugeeda, almuhim, waa iswaayeen. Marka dambe way aragtay cunugii dadka hortiisa, nin weyn waaye, way ku qaylisay, way dhadharbaaxday. Kabacdii cunugii wuxuu sameeyey markaa wuu qoslay, hooyadiisu gacanta ka dhunkaday, madaxa ka dhunkaday. Hooyadii markii antaas aragtay way oysi, cunugii ku dhegtay iyadana. Markii la soo baxay kadib xoogoo la socday, jaanisaan ku helay hooyada, markaa waa wareystay. Markaas waxay tiri maalintii dhashtay ilaa hadda aabbihiis hal ducuu ku duceey ugu ducoyn jiray tiri. Maxay tahay? Wuxuu dhihi jiray: "Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min durriyatii, rabbanaa wataqabbal ducaa." Waa ducaa Nebiyullaahi Ibraahiim uu yidhi: "Rabbi jacalnii, Ilaahayou iiga dhig, muqiima asalaa, nin ahlu salaata oo xaafido salaada iiga dhig, ahlu tawxiidu salaada xifdiyo Ilaahu iga dhig, wa min durriyatii." Fiiri, keligiis naftiis kuma muusan adkaysanin. Wuxuu yidhi: "Wa min durriyatii, carruurtaydana waxaa ka dhigta dad muqiima salaa ka dhig. Rabbi jacalnii muqiima salaatu min rabbanaa wataqabal ducaa." Ilaahay oo acmaashan waxay naga aqbal. Marka ducadan aad iyo aad ay u qiimo badan tahay. Marka waa duco Nebiyullaahi Ibraahim uu ku ducoystay, carruurtiisana ugu ducooyey. Waalid walba waxaa dhihi lahaa ilmahaaga ugu ducooy hadday wax sameey inta habaari laheyd, ducadan ugu ducooy mar kasto, habeen walba ugu ducooy, maalin walba ugu ducooy: "Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min durriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu carruurta noo hagaajiyo, baarina naga dhigo. Laakiin waxaa loo baahan tahay carruurta la gaaraya annaga iska bilaawno. Haddii hooyooyinkeena nool yihiin ama aabbaheen waalidkeena nool yihiin, inaan annaga baari u noqono marka hore say carruurta noogu daydaan. Ducadan waa duco aad u qiimo badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu kaa aqbalo adigana ku najaxaysid, gurigaagana uu ku liibaanayo, carruurtaadana ay ku liibaanayso. Ducada ku celceliya, dad kalena usii gudbay. Jazaakum Allah khayr. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. آمين آمين آمين. السلام عليكم.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qeybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo Qur-aanka, iyo qeybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan Qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.